Macalin uu yahay CV wata. Haddaba waxaan ognahay shirkadaha waaweyn iyo meelaha waaweyn qofku markuu u shaqo tegayo CV-giisaa la geey ayaa la weydiiya. CV-giisi waa inuu wataa aqoonta markaasi meeshaasi ay dalbatay amba waxa laga rabo inuu aqoonteedii leeyahay. Hadduuna aqoonteedii lahayn, waxaynu wada ogsoonnahay ina macalinkaasi la qaadanaynin. Laakiin maanta waxay nagu soo badatay maamulkii nin aanan maanta waxaa maanta macalin laga dhigayaa amba macalin noqonaya nin aan maanta u lahayn habkii uu macalimo wax u bari lahaa. Waxaad arkaysaa macalin lagu qaatay Qur'aan buu yaqaanaa, imisaa Qur'aan xaafidiina malaayiin oo Qur-aanka kalaamka Ilaahay baratay, laakiin habkay u gudbin lahaayeen amba ay ummadda markaasi ay ugu gudbin lahaayeen aanan aqoon. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacd, sidaan hore ugu ballansanayn kitaabkeenii aan kaga hadlaynay ba mawduuceenii ku sahabsanaa macalinka maanta iyo macalinka shalay. Walaalayaal, maasha Allah, horta xuduurka quruxda badan aad baan uga mahad celinaya ummadda inta kale ee nagala socota dunida iyo daafaheyga. Kitaabka haddii aynu u galno maanta, laba qodob ayaynu kaga hadlaynaa. Qodobka koobaad, macalinka maxaa looga baahan yahay iyo maamulka maxaa laga rabaa? Maamul markuu yahay waa maamulka madrasada iskale amba goobta wax lagu baranayo, maxaa laga doonaya? Waa qodob. Qodobka labaad aynu ka hadli doono waxa uu ku saabsan yahay macalinka ay dooratay madrasadaasi amba maamulkaasi soo xushay, habka ubadka loo soo dooray uu wax u beri lahaa. Marka insha Allah maanta waxaynu ka hadlaynaa maamulka wixii laga rabo, ilan iyagaa ka mas-uula macalinka maanta ubadkaasi yaryar ee baranaya kalaamka Ilaahay amba diinta baranaya ayaa ka mas-uulo lagala xisaabtamaya. Awalan shay waxa weeyaan waa maamulkii. Bacd almaamul markii laga soo tago, maamulka markii laga soo tago ayaa lagala sii xisaabtamaya cidda wax u dhigta fasalka ugu dhigaysa, oo ciddaas yaa weeyaan waa macalinkii. Marka insha Allah waynu kala qaadaynaa haddii Ilaahay idamkiisa ay noqoto. Waxaan ku horeynayaa maamulka. Maamulka waxaa laga rabaa saddex shardi. Shardiga koowaad oo ah macalinka u imaanaya inuu yahay macalin u dhisan oo markaasi ah macalin soo qaatay habkii macalinnimo uu ubadkaasi wax u bari lahaa. Macalin uu yahay CV wata. Haddaba waxaan ognahay shirkadaha waaweyn iyo meelaha waaweyn qofku markuu u shaqo tegayo CV-giisaa la geey ayaa la weydiiya. CV-giisi waa inuu wataa aqoonta markaasi meeshaasi ay dalbatay amba waxa laga rabo inuu aqoonteedii leeyahay. Hadduuna aqoonteedii lahayn, waxaynu wada ogsoonnahay ina macalinkaasi la qaadanaynin. Laakiin maanta waxay nagu soo badatay maamulkii nin aanan maanta waxaa maanta macalin laga dhigayaa amba macalin noqonaya nin aan maanta u lahayn habkii uu macalimo wax u bari lahaa. Waxaad arkaysaa macalin lagu qaatay Qur'aan buu yaqaanaa, imisaa Qur'aan xaafidiina malaayiin oo Qur-aanka kalaamka Ilaahay baratay, laakiin habkay u gudbin lahaayeen amba ay ummadda markaasi ay ugu gudbin lahaayeen aanan aqoon.
Leannahu maba soo baranba. Waxaa laga yaabaa macalin buu wuxuu soo dhigtay, macalin qur'aan buu, macalin buu soo maray, tuuladii yarayduu ka soo baxay, magaaluu soo galay. Magaaladan maxsidee wax loo baraa? Macalin baa soo dili jiray, qaab baa wax loola soo dhaqmay. Magaaluu soo galay, habkii waxaa magaalada loola dhaqmi lahaa ma yaqaan. Haye, xaafid ma tahay? Ha, qur-aanka mayaa xafidsan tahay? Bes, macalin baa tahay, hore ka gal, fasalkaasaa loo dhiibay. Haye, hadhow dhibaataa dhacday, maamulkii waxaa leeyahay maba la yaqaanba macalinkan maanta meeluu ka yimid. Hadhow tolle waa la eriyey, sifigiisa noloshiisa wax ku saabsan lama yaqaan. Marka macalimiin maamulayaasha waxaan ka codsanaynaa in ay markaasi ay sameeyaan, macalinku waa inuu yahay macalin u tarbiyadaysan habka uu ilmaha wax ugu gudbin lahaa, waana muhiim jiddan. Qofka ayaa looga macalinka maamulka ayaa laga rabaa. Qodobka labaad ee laga doonayo qolada maamulka ah waxay tahay awalan shay inay macalinka markii imtixaan ay ka qaadaan, macalinka inay fiiriyaan aqoontiisa oo imtixaan uu maro. Sifigiisi macalinkii waa la helay, imtixaankii waa in laga qaadaa. Imtixaankii sidee loo eegay? Imtixaankii waxa weeyaan laba qaabood inuu macalinku maro: habka uu fasalka wax u gudbinayo iyo habka isagu wax u dhigtay way kala duwan yihiin. Macalin waxaa laga yaabaa aqoontiisa maasha Allah, siduu maaragta qur-aanka u yaqaano, qoraalkiisa, culumta shareecada siduu u yaqaano, kaalay arag, laakiin fasalka markuu galo, gudihiisuu galo, waa eber, waxba uma gudbin kara, waxna uma sheegi karo, maba yaqaano. Arday baa waxaa laga yaabaa maanta inuu ka soo baxay gurigii hooyadiis iyo aabihiis, laakiin hooyadiis iyo aabihiis ayna warba ka hayn. Aabihiis saaka xalay salaadii subax buu baxay saaka, xalayna isagoo jiifuu soo laabmay, maba haystaba ilmahan aabba jacayl, jacaylka aabbaha. Waxaa laga yaabaa hooyadii inayba ilmahaani daryeelkiisii iyo hawlihiisii hawlo kale ku mashquulsanta, amba iyadu u shaqayso, xaalado kale haysato, ay maanta dhan rafaadayso, suuq ku maqan tahay, ilmihii cadaadis gurigii uu ka haysto. Macalinku inuu dareemi kara ayaa la rabaa. Waxaa laga yaabaa ilmo waxay nagu badan hooyooyinkood iyo aabbahood ay la joogin oo meesha loo keenay siduu diintii u baran lahaa amba kalaamkii Ilaahay iyo culumtii shareecada. Macalinkii waxaa laga yaabaa ilmahaas hooyadiis lama joogo, habaryartiis baa haysa amba cid kaloo markaasi qaraabada ka mida baa lagaga tegey. Hooyadii iyo aabihii waa usoo shaqeynayaan, ilmihii waxay tegeen meelo kale oo maaragta wadano kale jiraan oo usoo shaqeynayaan. Waxaa ilmahani ma haysta jacaylkii hooyadii. Waxaa laga yaabaa cadaadis badan inuu guriga ka haysto oo ciddaan maanta lagaga tegay inayba naxariis u fidin. Macalinka waxaa laga rabaa inuu dareemi karo oo ilmihii fahmi karo, laakiin macalinkii lama rabo ilmihii markuu soo galo inuu ul uu la daba taagnaado. Taas maxaa laga rabaa? Inay maamulkii iyo macalinkii ka wada shaqeeyaan. Ilmo waxaa laga yaabaa maanta dhan in uu gurigii uu joogay xalay, waxaa maanta qur-aankiibuu qaatay, qur-aan baa saaka maanta loo u meeriyey ilmahan, amba kitaab baan u dhigay, gurigii buu tegey, kitaabkii meel buu iska dhigay, TV buu galay amba game. Waxaad maantoo dhal baraysay bartaasuu kaga tegay. Beri wuxuu kuu yimid isagoon waxba garanay, waxba aqoonin, hooyo daba istaagtaa ma lahan. Miyaan ilmihii iska qaraacayna? Ulmaa lasoo qaadana? Miyaad dilaysaa? Maya. Waajibkuma ahan macalinku inuu taabto, waa inuu ilmihii ciladii xaggay ka timiday uu ogaadaa. Ilmuhu ma cilada, ciladaani ma ilmaha, ma waalidka, ma meel kalaa? Ilmuhu waxaa laga yaabaa maskaxdiisa isku fahan ma ahan ilmuhu. Waa inuu maamulkii markaasi uu u gudbiyaa.
Maamulka waa inuu markaasi uu u gudbiyaa, uu la socodsiiyaa. Labaad, ta saddexaad ee markaasi ku daraya ee dhinaca maamulka ah waxay tahay inay la socod sameeyaan oy had iyo jeer ay daba taagnaadaan, oo markaasi ay macalinkii maxay sameynayaan? Fasalku waa inuu macalin, maamulku waa inuu ka fasalka gudihiisa waxa ka dhacaya waa inuu ka warhayaa, ula socda. Dad maamul sheeganaya waxaad arkaysaa, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, dad markaasi maamul sheeganaya oo waxa maanta ku jira fasalka gudihiisa waxa ka dhacaya aan ka warhaynin, fasalka gudihiisa waxa ka dhacaya aan ka warhaynin oo la soconin. Macalimiinta qaarkood waxaa iska dhici karta macallin inuu iska yahay iska cayaal xaafada oo bulsho iskaga soo dhex koray, aan markaasi qur-aankii intuu soo bartay akhlaaqdiisa aanan fiicnay. Maamulka ayaa laga rabaa inay eegaan oo markaasi caruurtii uu waxbari lahaa inuu waxbaro laga rabay, isagii la ciyaaraya, la kaftamaya, amba caruurtii isdhex galeen. Maxaa ka imaanaya meeshaas? Inuu ilmuhu ka haybadaysto. Waxaa loo baahan yahay macalinka. Maamulka hadha waalid baa soo cabanaya, war wixii ma ogaba, warba kama hayo. Ha, maxaa jiray? Masaasaa dhacday? Ha, macalinkii baan weydiini, saacaddaasuu baraarugaya. War Ilaahay laga cabsado. Waxa weeyaan mas-uuliyad baad qaadeen. Ubadkaas iyo ragga macalimiinta ee wax dhigaya ayaa ka mas-uula nimanka meeshaasi maamulka ka ah. Iyagaa laga rabaa macalinka ay doorayaan akhlaaqdiisa, diintiisu siday tahay, dhaqankiisa, habdhaqankiisa, akhlaaqdiisa siday tahay. Ilmahan ilmo waxaa laga yaabaa ay markaasi waalidkiisi aan la haysanin, waalid maanta waalidkiisi aan la joogin oo cid tarbiyadaysa amba cid wax u sheegta aanan haysanin, ayaa laga rabaa inay maanta markaas uu ka daba daydo oo booskii waalidnimo uu u galo. Waxaa laga rabaa macalinka. Marka mawduucaasi isagana hadda halkaas ayaan kaga baxayaa. Mawduuca labaad macalimiinta iyo ka maamul ahaan iyo ka waalid ahaan aan farayo, anoo u imaan doona ka macalimiin ahaan. Horta macalimiinta waxaan leeyahay, war Ilaahay kor buu inay qaaday. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Kuwa Ilaahay qur-aankiisa uu ku ammaanay, uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ammaanayaa weeyaan waa macalinka. Macalinkuna waa macalinkii hore. Hadda macalimiinta maanta joogta iyo macalimiintii hore marka la isku eego, farqi weyn baa u dhexeeya. Marka maxaa loo baahan yahay? Macalinku inuu fiiriyo inuu asluubtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu kula dhaqmayey saxaabadiisii marka uu wax u dhigayey, uu wax barayey, inaad la timaadaan. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu ku tilmaamay? Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Dadka Ilaahay saa u ammaanay yaa weeyaan waa macalinkii ayaa iniigu khayr badan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, kan qur'aanka barta dadka sii bara. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa kale uu yihi: ina Allaha wamalaa'ikatahu wa ahlu alsamaawaati waalard layusaluuna cala almucallimi annaasa khayraa. Yaa weeye kaasi? Cala almucallimi annaasa khayra waa macalinkii kan maaragtay ummadda wax u gudbinaya ee khayrka faraya. Waa in markaasi la soo celiyaa haybaddii uu macalinku lahaa. Seen ku soo celin karnaa marka? Maxayna looga baahan yahay? War horta waa inaan la nimaadnaa cabsida Ilaahay. Qofku hadduuba Ilaahay ka cabsanaynin, xadhigga Ilaahay uu ku fiicnayn, ummad wax ma bari karo. Naftaada dhis oo hagaaji oo adiga iyo xariirka Ilaahay nii dhaxeeya wanaaji, markaasaad ummad wax fari kartaa. Adigu horta naftaada soo toosi.
Awalan shay maxaa lagaa rabaa? Adigu inaad isi soo saxdo oo akhlaaqdaada toosiso oo adigu istoosiso, markaasaad ummad wax u sheegi, ummad wax tari, hadalkaaguna markaasuu nafci yeelan karaa. Marka Allah ini barakeeyo. Kan maamul ahaan iyo kan macalimiin ahaan waxaanu ku dardaarmaynaa awala shay macalinka aad qaadanaysaan inaad fiirisaan akhlaaqdiisu waa sidee, aqoontiisu waa sidee, waxaan uu ilmaha u gudbinaya aqoon ma u leeyahay. Macalimiin maanta waxaad arkaysaa ilmaha wax uu u dhigayo, uu isagu fasalka ula fadhiyo, ilmahaba ka far qurux badan. Muxuu barayaa marka kaas? Bal Allah kugu dhaas, muxuu barayaa marka? Shilin baa loo fiirinayaa. Kii aqoonta lahaa macalinkii, kii maamulkii wuu iska dirayaa. Kii aqoonta lahaa, diintiisu dhisnayd, akhlaaqda la wanaagsanaa lahaa uu dirayaa. Muxuu ku dirayaa? Shilin yar. Muxuu soo kaxaysanayaa? Mid aqoon lahayn, akhlaaqdiisu aan fiicnayn buu macalin laga dhigay inuu ilmaha waxbaro la doonaya. Marka ilmuhu suu ku toosaya? Ma toosaya ilmihii. Marka waxaan awalan shay nagu dardaara waa Ilaahay laga cabsado, ha la fiiriyo ilmahan bahaayinkee mas-uulka ka tahay. Ilaahay waa ku weydiinayaa, aakhiraa lagu weydiini. Ifkana waxa yare shilinka yare ka qaadanaysa Ilaahay kuu barakayn maayo. Wallahi inaan laguu barakaynayn, meelna ku gaari maysid. Inta aad ifka joogtana cuqubo adag baa kaa soo maraysa. Ta labaad, macalimiintana waxaan leeyahay ubadka yaryara wax baraysaan Ilaahay ha looga cabsado. Ilmaha waxaad arkaysaa macalinku ilmihii intuu fasalka usoo galo, ilmihii yaraa baa wuxuu samaynayaa, macalimiinta qaarkood, macalimiintu iskuma jiraane, ba waxaad arkaysaa uuma meerin cashirka, uma meerinayo. Ilmihii uu leeyahay halkaa tagstaaga, waryaa soco, soo diyaari cashirkaaga. Ilmihii maba yaqaano muxuu soo diyaari, halkaasuu taagnaanaya maanta o dhan. Markuu iska taagnaado waa isma caruura, waxaa laga yaabaa inuu kuwo kala iskala sheekaysto, hadhowta laka soo bax maba yaqaanba. Maxaa ii dhiibatay? Waxba kuma hayo. Uu qaadaya, war maanta o dhan xaggaa maxaa diyaar, maxaa soo diyaarin weyday? Ha istaag, ba bog boggu u geliyo. Haye, ilmihii kalaamka Ilahi waa ka nacay. Ilmihii saantii hooyadiis haysato, ilmihii dugsi maba rabi, maba tegay. Maxaa dhacay hooyo? Macalinku maalin walba way dilaa. Haye, muxuu kugu dilaa? Hee, de waxa wey ii meerin iyo cashri unay barin buu maalin walba igu qaraacaa. Haye, oo muxuu ku idhaahdaa? Sidaa u akri hooyo, soco. Haddana waa macalinkaagii. Macalinkaas macalin muxuu ka yahay? Xaqu ilmuhu ku leeyahay bal ii sheeg. Xaq kuma laha. Wuxuu ku dilaya bal oo cad lama hayo. Marka Ilaahay laga cabsado, ubadka yaryar cashirada haloo ha la baro. Ilaahay waa ku weydiinaya macalino, maalin maanta hayn baa lagaala xisaabtamaya. Dib isku fiiri, shilinka yaraad meesha ka qaadanaysa ha fiirinin ee ubadkaasi yaryar haddaad rabto cilmigaagu inuu nafci yeesho, inuu Ilaahay kor kuu qaado, kuwaa la ammaanay inaad ka mid noqoto haddaad doonayso, waxaad ummadda barayso Ilaahay uga cabso, waxaad ummadda u gudbinayso Alla uga cabso. Labo, waalidka maxaa la rabaa? Waalidka iyagana maxaa laga rabaa? Waalidka waxaa laga rabaa macalinka ilmahaaga wax u dhigaya aqoontiisa dib u fiiri oo la soco ilmahaaga waxa loo soo dhigo, oo guriga markuu ilmahaagu imaado, hooyo maxaa laguu soo baray? Ilmo waxaad arkaysaa buuggii maanta wax loogu soo qoray, fartuu ilmuhu qoray iyo fartuu macalinku qoray, farta ilmahaba ka qurux badan. Ilmahaas muxuu ii baraya? Macalinkaas muxuu ii baraya ilmahayga? Marka muxuu ii barayaa? Ilmo lagu leeyahay 2 sano ayuu dugsigii sii socdaa, hingaadna ma dhamayn qur-aan, hingaad maba dhaafaba. Kitaab la yidhaha macalim alqiraa'a ayaa loo dhiibaya, sida ilmihii carabi la barayo, 2 sano ayuu ilmihii akrinaya. Bal 2 sano ilmahaasi muxuu ii baranaya? Muxuu baranaya? Marka ilmihii waktigiisii, timekiisii waa la cunay oo waktigiisi waa khasaaray, waa la dayacay. Hooyadii warka ma hayso, ma taqaana ilmahan Macalinka u dhiga akhlaaqdiisu noocay tahay, wuxuu ilmaha kala hadlo, wuxuu ilmuhu ku dhaho, lama sheekaysato, lama socoto. Macalinka ma tegto oo dugsigii amba goobtii ilmuhu wax ku soo baranayay ma aado, oo macalinka wax u dhiga xitaa ma taqaano. Maalinkay dugsiga geysay, xafiiska ay geysay, xafiiskaa laga qoray baa waalidiinta qaarkood, man raxima Allah, ilaahay inuu naxariista mooye, maalinkaasaa ugu dambaysa. Ilmi waa baxaa, buuguu meel ku tuuraa 6 bilood amba islaan markay u timaado ay tiraahdo, ilma inantaydii heblaaye hee qur-aanka way dhamaysay. Hadda waxaan aragnay mucjisooyinka waxaan magaa ku aragnay waxaa ka mid ah lalala yaabo ilmo qur-aanka uu dhameeyey lagu leeyahay oo shahaadu qaadanaya, faatixana aan aqoon, 30-ka qur-aanka uu dhameeyey. War bal muxuu dhameeyey? Allah laga cabsaday. Markaasa waxaa lagaga qaadanayaa $1000 soo bix baa laleeyahay, $1000, $2,000 keen. Haye, $2,000 maxaan ku bixiyaa? Wada ilmahaagii waa adigii de qur-aankii waa dhameeyey. Haye, ha mar labaadka horjeed weeyi, horjeed buu ku dhameeyey. Mar labaadka dambe uu ku soo noqon nakhtiinka dambe hee ayuu qur-aanka si fiican u xifdinaya. Hadda qur-aanki waa kuu dhameeyey, waa horjeed, keen. Haye, diyaar. Waalidka waa laga qaadaya, waxa le macalinka ducada intaa soo barayay, qur-aanka intaa kusoo daa, ishiisa inay ku qaadi markaas ishiisa maxay qaadaysa? Walaa ina ishiisa qaaday, muxuu ii baray ilmahay? Aawo caddayntiisii dee hanbixiya qaalintee. Ila macalimiintayadii hore qaalin baa la siin jiray, qaalintana waxaa lagu siin jiray wax cad ayay ummadda hor keeni jireen. Runta markaan isku sheegno, wax cad baa qaalin lagu siin jiray oo ilmuhu maalinku qaalinta laga bixinayo qur'aanka kalfaatixuu u shubayey, subax buu maalin walba gelayey oo dareeris buu lahaa oo cashirkiisii uu ka baxay. Ma leeyihin maanta? Ma laha, xaqiiqatan ma jirto. Intaasaa naloo keenaayo arday ah oonu aragnaa qur-aanka way soo dhameeyeen, hal xabana kama yaqaanin. Xitaa qaarkood hingaadii bayna akrin karin, hingaadii bayna kicin karin, ma hingaadin si fiican qur-aanka uma akrin karo kitaabka markaa u dhiibto. Markaasaa lagu leeyahay macalin baa u meeri jirayoo ilma hingaadi, macalin baa u meeri jirayoo u akrin jiray, ha korkun buu ka qabtay oo uu iska socday. Marka man raxim Allah, ilaahay laga baqo ka maamul ahaan, waalidkuna ilmahaaga waxa lagu barayo, hooyo iyo aabbo, ilmihiina dib u eega. Maalin maanta ahayn baa lagaala xisaabtamaya, mas-uuliyadda waa lagu weydiini. Ilmahaaga wixii la baro, ilmahaaga la saaxiib, macalinka uu wax u dhiga ogow oo ka warhay, iyadoo macalimiinta in laga warhayo. Macalinka waa ilmahaaga si fiican wax ugu dhigana wanaaji, oo macalinku waa waalidkiisii labaad, laakiin macalinka inaad wanaajiso, ka warhayso, waa masaakiinka meesha taagan, inaad lacagtiisa yar, waxoogaa jeebkiisa yarna ogaato oo u naxariisato oo macalinka maaragtaye ka farxiso mararka qaarkood ayaa loo baahanya. Taasna maxay ku imaan kartaa? Waa marka adiga cilaaqadii macalinka ay naga dhexayso, adiga ilmahaagii iyo macalinkii iyo adigoo waalidkiiya aada isku xidhantihiin, taas markaasay imaan kartaa. Taas ayaan rabnaa in la soo celiyo. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra. Allah ina barakeeyo, dembigeena iyo dembiga waalinteena Allaha dhaafo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismillah, bismillah, albaabku waa furan yahay.
Our culture, and our people, GNTV brings the stories of Afar to the world.
Welcome to True Health Hospital. We are dedicated to providing you with the best care. Your health is our top priority. Our antenatal care ensures safety for mother and baby.
Roda Rehabilitation Center. Hapa ni mahali pa utunzaji, uponyaji, utembezi safari hii.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada